Ee Laascaanood jooga, Buuhoodle jooga, Ceerigaabo da jooga iyo qaybta magaalada Bari, maxaa ka galay waxaanay ka sheekeeyaan? Haddana waxaa lagu leeyahay waddan baan nahay oo waa la soo halgamay oo waa waddankii jamhuuriyaddii aan xoraynay. War ummaddan dhegaysayn adeer, dadka lama dhafoor taabto, ficilna lama geliyo. Soomaaliduna waa xasaasiba oo waa sida way kasii xag jirtaa moogta, ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan dadkani absolutely waa qabiil cadhaysan oo ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka milyan ee daafaha Nairobi degan iyo magaalada xeer lagu yidhaayo Hawaas iyo Jabuuti iyo Galbeed Canfar iyo Soomaali meesha iska gashay lagu dagaalamayo, qabiil ka mida oo weeyaanoo cadhaysan. Afkaartan gooni goosadka ee xagjirnimada Soomaali nacaybka ee wax kasta oo Soomaali duminaya oo baabiinaya nasteexa iyo saaxiibka laga dhiganayo lama qabaan beelihii kale waqooyiga deganaa. Bal waayahay, ninkii Dhulmahantay waxaan inay Soomaali kala godo ma aaminsana. Haye, wiilka Warsangeliye, gabadha Warsangelina ma aaminsana, ka Ciisiya Gadabuursi ma aaminsana. Siday waddankani waddan ku noqonayaan adduunkan in adeer dad wax bartay oo teknolojiyadii adduunka ay maamulayso oo digital village ay dunidii tahay.
Su-aashaa weydii Su-aashaa bal Maxamed inuu ka jawaabaan eegne. Halkaa ku joog bal.
Ma yar Aan u dhameeyo. Way weydii adigu, waya isaga weydii, marka waan yar joojinaya.
Su-aashaas seed u aragtaa? Mar dadkii kale haddayna raalli ka ahayn, waxa go'aamin kara markaa Somaliland inay Soomaaliya inteeda kale ka go'dayay noqonayaan.
Maya, horta dee, horta niyo markii hore anaa waxaa hadlaya, waad iga muud baad gelisay mogtahay, laakiin dhib male. Su-aashu waxa weeye wax kale maaha. Dadka laga hadlaya marka Somaliland leeyahay waa intii dee Soomaaliya, Somalilantii dee dhulkii Somaliland la odhan jiray weeyaan. Marka waxa weeyaan codka dadka majority-ga ugu badan ee ogol baa mar walba la raacaa. Meel walba dad mucaarad way jiraan. Hadday Somaliland ugu bataan dadka qadiyadda aaminsan, nacam, waa saasay ku soconaysa. Inta yar waa la qancinaya, mushkilad ma laha, laakiin majority minority waxa la yidhaha caalamka jira ku lagu shaqeeya.
Ugaasoo intaas aragtidiisu saasay noqotay.
Aad iyo aad.
Tahay oo luqadii inay dagaala dhacaan oo hadda bariga ay ka dhacaan Gadabuursi oo dhanna wiil iyo gabadhba damiirkooga ay toosiyaan oo ay caqligooda kaashadaan oo waxa gilgilay dal iyo dabadba ay tahay kelmadda ninkani ku hadlay hadda ee uu yidhi majority-ga minority-ga maamula, oo iyagu iska dhaadhiciyeen dadkana ay ugu sheekayn jireen Brussels, magaaladan Belgium ee European Unionka laga maamulo, iyo Washington, iyo markay tagaan Carabaha ay odhan jireen annagaa dadka rule garaynayna, annagaa majority-na, dadka kalena waa minority ay odhan jireen oo beena. Isaaq waqooyi marka la joogo magada Buursi iyo Ciise iyo Harti buu ka badan yahay iyo beelaha kale Soomaalida waddanka degan ee Madigaan le, ee Akishale, ee Fiqishini le, cid kalba le, Gabooyele miyay ka badan yihiin? Iyagaa laga badan yahay, 30% ka noqonaya waqooyi. Ma fahmaysaa? Marka waxyaabaha dadka damiirkooga gilgilay in maryo dhiigle la kala furtana sababay weeye waxaan caruurtooda lagu shubay ay ku koreen ninkan inagula hadlay. Anu soo noqdo ee tii hore. Wax soconayana maaha. Waan anu soo noqdo, dhegaysayn adeer. Waddan markuu xoroobayo, tusaale Eritrea 93-kiiba Etoobiya ka goday deriskeena. Waddan marka uu xoroobayo, shucuubta ku nool waddankaasi Eritrea sagaal luqadood ayaa ku kala hadlaan, inaga keliya ku hadla oo soo garanayaynu nahay. Dadkaasi markay xoroobayaan, Asmara Addis Ababay ka go'day oo fasaxday, ogolaatay, waana sharciga adduunka. Dagaalkii labaad 45-kii markuu dhammaaday, 51-kii, waxyaabahan sababa in qaxootiga la qaabilo, aynu Canada iyo Maraykan iyo Australia inaan joogno, tiyo inaan isku dal ahayn, isku diin ahayn, isku midab ahayn, isku dhaqan ahayn, sababay in layna qaabilo, qaxooti aan noqdo. Mar hadday kacdoon iyo bilaabmeen in la jideeyo 51-kii Geneva Conventionka, waxaa la dhahdaa United Nationkan la aasaasay, hay-adahan caalamiga, waxaan oo dhan waxa sababaya ayaa lagu heshiiyey. Waddan marka uu go'ayo, tusaale Eritrea Ethiopia ka go'aysa, Maraykan ama Brazil ma aqoonsan karto. Haye, yaa aqoonsanaya? Si ay nabadgelyo ugu wada noolaadaan, kan uu ka go'aya waa inuu raalli ka yahay, u saxeexo, miiska la wada fadhiisto. Asmara Addis Ababa fasaxday. Haye, Khartuum Juba iyadaa fasaxday Koonfurta Suudaan. Waayahay, okay. Magaalada lagu waddanka lagu dhahdo Kosovo ee halkan Yurubta ku dhex yaalla yar, waxa ilaa hadda haysto ku dhegan Serbia oo Yugoslavia wada ahaan jireen. Montenegro iyo Croatia iyo Serbia iyo Macedonia, waxaan oo dhan Yugoslavia ahaan jireen, sooma? Okay, iyagaa diidan. Okay.
Marka macquul sinaba uma noqonayso hadday waqooyi baa la fasaxaya lagu yidhahdo, weliba iidoorku si ay jecel yihiin. Magaalada Muqdisho yaallaa Villa Soomaaliya aqoonsigoogu, waana sharciga 195-ka dowladeed ee adduunyadu ku heshiiyeenna lagu dhaqmo. Ay shalay Asmara Addis Ababa kaga baxday, ay Juba kaga baxday, wadamadan bariga Afrika ku yaaleen wada garanaysaa dariska aynu nahay, ay Juba Khartuum kaga hoos baxday wey. Marka wax aan macquul ahayn, caqligii laguma socdo, aqoontii laguma socdo, bulshadii waqooyiga deganeed waxaan raalli kama wada aha oo lama ogola. Okay, heerkaa markay marayso, nimankan shaxbay miiska saareen, qalin iyo buug bay iyay qorteen, meesha la yidhaahdo qaaxay tageen, Etoobiyey iyo u qaxeen, waxay yidhahdeen waqooyi aan qabsanno, beelahan kalena qabsanno. Waqtigu waxoogaa waa saaciday, niman bay ku soo beegmeen TPLF la odhan jiray, oo in wax la kala jarjaro oo fayraska maanta Etoobiya galay nimankii sameeyey. Etoobiya bay ahaan jirtay. Raalli haw in adeerugaas dadka kalena iga raalli aadaan haddii aan hadalka dheereeyey. Oo kiniladan iyo waxaan sameeyey iyay la kulmeen nimankani. Nimankiibaa beelihii kale ee Soomaalida ee waqooyi deganaa, Gadabuursiga iyo Hartiga iyo waxaan oo dhan gacanta u qabtay, ma fahmaysaa, oo hoosgeeyey, u cadaadiyey oo mataqaanaa. Kadibna dabayshu dulliga iyo wanaagaba daa'im bay isku doorshay. Dabayshii baa isbedeshay, nimankii waa tageen, adduunka siyaasadiisina way isbedeshaa. Dabaysha halka dhinacan ka socotay berri bay dhinaca kale kaga imanaysaa ama saacadda dambe. Waxay sheekadii noqotay iyo taa weliba waxa sii raacay dowladda Jabuuti oo Soomaaliya ayaa iyadna naasnuujin jirtay, iyo hadba cidda timaada 2000 laga soo bilaabo Villa Soomaaliya oo Muqdisho oo giitaar la yidhaahdo, iyagoo dhibaato weliba ku waday waxaa qarax iyo balaayo ka socota. Runta marka laga hadlo, iyago wax Irir Samaale iyo Dir baan nahay iyo maxay baan nahay, laakiin hadda miiska la iskugu yimid, runtay Soomaali wajahday. Taa maanta diyaaradihii caalamiga iyo Soomaaliya tegi jiray lagu qasbay sharciga adduunka in la ixtiraamo, Hargeysa Soomaaliya, Hargeysa Soomaaliya, Boosaaso Soomaaliya, Garowe Soomaaliya lagu soo wada qoray meel kasta. Diyaaradii aan diidna maanta ugu dambeysay, diyaaraddii ogolaan weydana la joojiyo. Weliba dowladda Soomaaliya waxaa miiska u saarnaa, weliba dowladda Soomaaliya waxaa miiska u saarnaa.
Laabatay Sooma Hargeysa oo Jabuuti
Ha walaal, waxba wixii ismaaweelinaya dee ay ku seexanayaan iyagu dee nimankan way qalbi, way niyad adagi, way soo taagaan moogta. Wixii runihii dee waa tan adduunka dadku waxbay wada akhriyayaan. Waxaas Hargeysa Soomaaliya ku qoran, Etoobiya way bedeshay. Weliba dowladda Soomaaliya warqadda ay u dirtay dowladda Etoobiya in la joojinayo 25-ka bisha ku qornayd Etoobiya Airlines sideedaba. Wasaaradda warfaafintuna iyo arrimaha dibadduna ay Soomaaliya dadka Soomaaliyeed la hadlayaan ee dal iyo dibad ka yimaada, dadka Soomaaliyeed inayna soo raacin, ayna tigidh ka goosan, ku safrin diyaaradda Ethiopia Airline ba miska sarreed. Dee dhaqaalahooga iyo danoogay garanaysaa Ethiopia, waa hay'ad weyn oo shirkad weyn oo dowladda Ethiopia leedahay, kamana maaranto. Hargeysa Soomaaliya lagu soo qoray. Taa ka sokow, innagu waxaynu nahay reer Awdal. 34 sano waynu ku khasaarnay meeshan. Innagu waxaynu doonaynaa noloshu way socotaa sida taayirka baabuurka. Taayirka markaad halkan ka dhaqaajiso, meesha yoolkaagu yahay eed u socoto, taayirkan wareegayaa ku geynaya xawaaraan aad ku socoto. Noloshuna waa sidan, waana qori isku dhiib. Aabbahaabaa soo noolaa, adigu cimri baad leedahay iyo xilli nololeed, wiilkaagaa sii gudbaya, mustaqbal waa inaad uga tegto. Dhulkeennu waa sidii Ilaahay ku abuuray, dhaqaala adduunka ka yimaada, cashuur baa dadkeenna laga qaadaa, waxaasoo dhan Hargeysa lagu qaybsadaa. Dhulkoogay ku dhistaan, ballayay ku samaystaan, biyo xidheennay ku samaysteen, wadooyin laamayay ku samaysteen, wax walbay ku samaysteen. Okay, dhulkaagina waa sidii Ilaahay ku abuuray.
Abaal bay noo hayaan oo in yaroo ixtiraama ma ka haynaa nimanka Idoor?
May, ixtiraam male, ixtiraam male saaxiib. Rag wuxuu ku kala joogaa adduunka caddaan iyo madowba, ixtiraam wax la yidhaha ma jiro, waa waxay shantaad ku goysay. Magaalada Boorama haddaad damacdo inaad ka baxdood Boon tagto, sidii Ilaahay ku abuuray weeyaan dhulku, waa dhagaxa iyo rafka. Magaalada Saylac haddaad ka baxdo damacdo inaad Lugayo tagto, waa sideedii. Magaalada Low Jabuuti hadday baabuurta ka soo baxday Boorama raashin u sido, dooxyada Aashacado iyo Ceelgaal iyo Heemaal iyo Geerisa iyo Dixda Hoos Weyne, baabuurtu sidii Ilaahay ku abuuray bay galayaan, qurciyeed lala hoos ordaya waryaa roobabka iyo daadadka. Dhaqaalihii iyo wixii adduunyada ay u garatayna SNMta Hargeysa joogtaa hor joogta. Noloshu runta kama maaranto. Innagu waxaynu u baahannahay magaalada Lughaya, magaalada Saylac iyo inta ka dhaxaysa Meel dadkeenu ka kalluumaystaan, xoolihii iyo cimilada adduunku isbedeshay, ganacsi yar ay kala soo degaan, noloshoodu ku dhaqdhaqaaqdo inaynu helaan u baahannahay. Waxaynu u baahannahay magaalada Boorama, tuulooyinka iyo xeeb, wadooyin dadka u sahlaya safarkooda inaynu helaan u baahannahay. Uma baahnin Maxamed Cali baa maqas SNM ka daba goyn doona, faasaajin baa lusna loo baahan yahay. Waryaa, mustaqbalka dadkeena iyo yaa ka weyn? Hebel baa maqas goynaya, muxuu soo kordhiyey? Saylici baa ugu xilli dheeraaya, 14 sannadood ayuu maqas goynayay, muxuu soo kordhiyey? Waa Bahabar Celi, wax kaleba iska daa. Bahabar Celi maanta nolosheeda Cabdilqaadir iyo Fiqi Aadan bay degan tahay iyo Boon, waryaa, iyo Buurta Libaaxle iyo wixii kasii jeeda. Maxay ku haystaan? Waxba.